Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa 800 oo qoys gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn oo ay ka jiraan xaalado abaareed oo baahsan, waxaana deeqdaasi loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ugu jilicda sanle ee abaartu saameynta weyn ay ku yeelatay. Isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Axmed Maxamed Cali, iyo Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa deeqdaasi si rasmiya u gaadhsiiyey deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, waxaana ay ka warameen doorka xukuumadda gurmadka heer qaran ay ka qaadanayso ee abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga.
Oo aanu wadno raashin qaybintii, annagana ay noo tahay maalintii lixaad. Waxaanu joognaa haddeer deegaanka Ceel Afweyn baanu u soo wareegnay. Ka hor gelinkii horena waxaanu soo qaybinay laba goobood oo noogu hadhsanaa degmada Garadag, Tuurbii iyo Dhoobacantuug. Haddeerna waxaanu joognaa Ceel Afweyn, aanu ka qaybinayno tiimkayagu afar goobood. Afartaa goobood oo aanu ku wareej oonu la qaybiyey guddoomiyaha Dararweyne Maxamed Xasan, oo tiradaas oo dhan 326 qoys oo kala ah Ceegaag, Shoodhe, Godwaraabe iyo Dararweyne.
Waxaanu joognaa degmada Gar Adag. Guud ahaan raashinkii ku talagalnay dadkii ay abaaruhu saameeyeen oo guddida heer qaran abaaraha Somaliland ay qaybinayso, anagu ka wakiilnahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Maanta guud ahaan degmada Gar Adag waxaanu ka qaybinaynaa 450 iyo 150 beriya. Runtii maayarka degmada Gar Adag baan u mahad celinayaa iyo mas-uuliyiintiisa iyo golaha deegaanka ah oo maanta nala joogaan, xildhibaanadii golaha deegaanka Gar Adag oo howlaha noo fududeeyey iyo goobahaba noo diyaariyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Goobtan aan maanta taaganahay waxaa weeyaan Garabcad. Maanta waxaanu qaybinaynay oo waa maalintii ugu dambeysay aanu degmada Ceelafweyn ka wadno qaybinta aanu gebagabeyneyno. Waxaanu qaybinaynay qoysas dhan oo kusoo gebagabeyneynaa 239. Degmada Ceelafweyn waxaanu ka qaybinaynay ilaa shalay ilaa maanta qoysas gaadhaya ama ku dhanba 800 oo qoys. Sidoo kale maanta waanu gebagabeyneynaa. Waxaa nala shaqaynayay ilaa shalay oo goob walba nala tegayey xildhibaanada, isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka degmada Ceelafweyn iyo xildhibaanada degmada Ceelafweyn iyo maayirka oo hogaaminaya. Maantana waanu soo gebagabeyneynaa.
Maayarka degmada Ceel Afweyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa sheegay in sidii loogu talagalay loo gaadhsiiyey bulshadii baahnayd ee abaaruhu ay hayeen.
Waxaan joognaa tuulada Garabcad oo aan ku qaybinayno raashin ilaa shalayna la waday raashin qaybintaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha heer qaran ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenku. Waanu u mahad celinaynaa sida ay maxay ahayday u guteen hawshooda iyo sida ay dadkii waxa weeyaan soo guuray ee martida u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba u gacan u garab taagan yihiin, deeqda raashinka usoo gaadhsiiyeen, ula dareenka yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waan u mahad celinaynaa runtii sida gobonimada leh ee ummadda aynu u soo dhoweynay, ee aynu isu garab taagnay, ee aynu u taakulaynay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday anfac tahay, wixii aynu ku dhaannaba aynu isu garab taagnay. Aad iyo aad baa waxa weeye jamhuuriyaddu ay ugu mahadsan tahay. Guud ahaan degmada Ceel Afweyn waxaa laga qaybiyey raashin gaadhaya 800 oo qoys. Dhammaan raashinkaa waxa la gaadhsiiyey dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo hayaamay inta ka baxsan dalka Somaliland ka baxsan.
Oo ay nagu weheliyaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha iyo aafooyinka dabiiciga ah oo soo gaadhsiiyey deeq raashimeed aanu la qaybinnay saddex tuulo, Xamilka iyo Garabcad aanu hadda taagannahay iyo Beerweeso, oo ayna soo gaadhsiiyeen 239 qoys. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa sida ay bulshadooda ula dareenka ula soo wadaageen ee ilaa iyo caasimaddii ugaga soo kici timeen ee ay u fadhiyi waayeen guryahoodii. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Geestoodana waxaa iyaguna ka mahad celiyey deegaanadii la gaadhsiiyey deeqdaasi, waxaana xukuumadda uga mahadnaqeen sida ay u soo gaadhsiiyeen deeqaha raashinka ah, waxaanay codsadeen in lasoo gaadhsiiyo biyo.
Way ku mahadsan yihiin. Annagu waxaanu ka nimi kiilka shanaad, waxaana waday abaar, waxaanu ku sugannahayna kaan inamaawel, biyolaan iyo raashinlaan intuba waa jiraan. Wixiina guddi abaaraduna soo gaarsiisana waanu haynaa.
Jooga waa Garabcad, guddoomiyihii Garabcad baan ahay. Guddida abaaraha deeqdii soo dhiibtay, maamulka Ceel Afweyn guddoomiyihii ku jiro, wayna soo gaadhsiiyeen. 90 qoys weeye, waana ku mahadnaqaynaa. Dadkuna dee waa ma sina oo dadka kalaaba ka jilicsan sidaa la sheegay. Dadkana wax ka yimi Mudug iyo Qararlo iyo dhulkan aan aqoon bay ka yimaadeen. Waa dad aada u tabcaansan oo soo guuro, soo hayaamay. Wixii waana waa ka guddoomay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobollada bariga ee Somaliland.